Xoghayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, oo shir jaraa'id maanta ku qabtay xafiiskiisa magaalada Burco, ayaa ka jawaabay cabasho kaga timi qaar ka mid a shacabka xaafadda Caqiibo oo ka cabanaya wada xumo. Waxaana xoghaya Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur uu iska fogeeyey in maamul ahaan ay wax lacaga ka soo ururiyeen xaafadaasi, balse ay dowladda hoose ee degmada Burco wado dhismaha jidka xaafadaasi oo qabyo ah ayna dhammaystiri doonto.
Bilaanku dee horta wuu cabanayaa oo cabasha way iska jiraysaa, lama waayo caba. Annaguna ma odhanayno maxaa loo cawday, waxase laakiin jira wixii xaqiiqo ah in lagu cawdo baa wanaagsan. Qofkuna markuu wax sheegayo iska eedayo saxaafadda wax ka dheh laga wanaagsanoo laga qurux badan. Waddadaa marka hore codsiga xaafadda iyadaa noola waddadan iyada xaafadan Caqiibo waa wadda qabyo ah runtii, bilowgeediina annagaa lahayn marka xaafaddu cabatinka keentay iyo codsiga waa noolayn. Waddadaa horta haddaanu maamulkii dowladda hoose nahay, wax lacagoo naga soo gaadh oo aanu cidi noo dhiibtay, waxaa la leeyahay 50% baa la soo ururiyey, xaafadaha laga soo ururiyey, albaabaa la garaacay. Lug bayleeda waa la yaqaanaa, waa wax iska fudud sida gunteeda loo gaadhay. Guddidii xaafadda waxaa jooga, guddoomiye xaafadda waxaa jooga, xoghayihii xaafadda waxaa jooga, odayaashii xaafadda iyo guddidii kale xaafadda. Intubana xafiiskayga saaka yimaadeen, iyagaa iminka taxfiiska igu soo galay iyagoo arrintaa ka xun. Annaga haddaan nahay maamulka dowladda hoose, haba yaraatee wax gacanteeda lacag la soo gaadhsiiye ma jiro. Annaguse laakiin annagaa gaadiidkayga, annagaa kharash badan bixinoo gelinay, annagaa waddadu waa qabyo, waa run. Waxaana keenay cabatinkan iminka u dambeeyey roobkii habeen hore da'ay, balse laakiin waa on the process oo waxaanu gacanta ku hayno. Ninbaa xisbiga cudka hadhiye wuxuu yidhi albaab albaab baa la garaacay, lacag baa laga soo ururiyey. Lacagta odayaasha iyagaa afkooda kasoo sheegi doonta, intay tahayna iyagaa sheegi doonta, inay cidda lagu wareejiyey gacanta ku haysayna iyaga tahay iyagaa sheegi doona. Namabay soo gaadhin annaga wax lacag leedho xaafad laga soo ururiyey.
Sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose ee Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, waxa uu iska difaacay eedeymo uga yimi mas-uul ka mid a xisbiga mucaaradka ah ee UCID.
Mas-uulka yidhi waxaan hay xogayihii gobolka ee xisbiga UCID. Xogaye, waxaa lagaa rabaa, hadal baad sheegtay, wadda lacagteedii dad shiciba la lunsaday baa tidhi, albaabadaa la garaacay baa tidhi, qof kasta lacag baa $10 baa laga qaaday baa tidhi. Dee waxaa lagaa rabaa wax kale maahee caddaynteedii, ila mas-uul baa tahay.
Odayaasha iyo guddida xaafadda Caqiiba oo Horn Cable TV la hadlay ayaa iyana dhankooda sheegay inaanay dowladda hoose ee Burco aanay wax lacaga u dhiibin, balse xaafad ahaan lacagta iska soo ururiyeen ay gacanta ku hayaan guddida xaafaddu, islamarkaana ay kaga qayb qaateen dhismaha waddadaasi ay waddo dowladda hoose.
Anigoo ah guddoomiyaha xaafadda Caqiibo, dadweynaha degan dee wakiil baanu ka nahay. Waxaanu caddaynaynaa lacagta lagu eedeynayo dowladda hoose siday xaqiiqdu tahay baan ka hadlayaa. Lacagtaa wixii aanu xaafadda ka soo ururinay oo ahaa 1300, lacagtii gacantooda shilin galay oo ku soo noqday ma jirto. Dahabshiil baanu dhignay, akoonka Dahabshiil baanu dhignay oo hadda noo furan yahay oo weli lacagtii baaqi noo sii yaallaa. 300 oo lowr ayaanu halkaa dhigannay. 300-dii ee lowr waxay noqdeen 13,500. Sidaa baan dowladda hoose lacag loogu eedayn karaana jirin, lacag gacanteeda gashayna ma jirin. Taakulaynta soo rariinka iskarogooyinka dowladda hoose iyadaa soo raraysay oo iskarogo cagaftooda ku soo rarayay, kala bixintana iyagaa kala bixinayay oo kala bixinayay. Taakulo ay noo geystaan oo nagu taakulaynayeen mooyaane, marnaba ama xaafadda ha noqoto ama shirkada ha nagu caawiyeene, wax lacag ah oo dowladda hoose gacanteeda galay ma jiraan.
Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.